Agaasimaha xarunta ogoomaha ee magaalada Hargeysa, Caasha Maxamuud Khaalib, waxa ay hambalyo iyo bogaadin u dirtay islamarkaasina ay uga mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay farxadda caruurta ku dhaqan xaruntaasi ogoomaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada miidiyaha ee ka socota telefishinada iyo idaacadaha kala gedisan ee Somaliland, waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, iyo caruurtayda iyo dhammaan dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig macal ciidayn, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan jecelahay marka u horeysa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay xaruntan agoomaha carruurta ku jirta inay farxaan oy si weyn u farxaan, oo ay ka mid yihiin oo aan leeyahay jasaaka allahum khayran. Waxaa ka mid ah madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsadaha weyn ee Cali Oomaar, Camuud Foundation, hay-adda Alkhayr, Dr Mahdi Children's Hospital, Alpha Trust, Taakulo, siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo maanta isaguna la ciiday xarunta agoonta, isagoo weliba sida xalawiyaad, waan isagana ugu mahadnaqaya. Amba dadkii ciidsiiyey ee ka qayb qaatay ee aanan halkan kusoo koobi karaynin magacyadooda, waxaan idin leeyahay jasaaka allahum khayran. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waad ka farxiseen carruurta, waxaana idinka abaalin doona Ilaahay. Marka waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadateen, jasaaka allahum khayran.
Sidoo kale waxaan halkaasi kula kulanay muxsiniin iyaguna qeyb lixaad leh ka qayb qaatay farxidda caruurtaasi ku dhaqan xarunta ogoomaha ee magaalada Hargeysa.
Yacni hoygan qiimaha badan, sharafta badan, dowladnimada ka muuqata, wanaagga ka muuqata, sida wanaagsan isku xeelaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaf iyo qiim bogaadna ee mudantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo.
Sadaqaysata waa loo baahan yahay in dhulkii hore laga warhayo. Waa loo baahan yahay dadkan muxsiniinta carruurtan ay dhaleen maarkinoo maanta u baahan in la garab istaago, carruurteen oo kala in la soo garab istaago. Waxaan leenahay cid walboo jecel wanaaga, dad walboo muxsiniinta, cid walboo wax dhiibatay, Ilaahay maarkino ajir iyo xasanaad idinka siiyo maalinta yowmulqiyaama, Ilaahay miisaanka idiin saaro.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.